Kulankan ay iskugu yimaadeen haldoorka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadankan Holland ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii lacag loogu ururin lahaa wadada Ceergaabo iyo Burco isku xirta, wadadaasoo loo ballanqaaday lacag gaaraysa 1 milyan oo dollar. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay 15 xubnood oo kala matalayay 12-ka gobol uu ka tirsan yahay wadankan Holland. Sidoo kale talooyin iyo iswaraysi dheer kadib waxaa halkaa lagu doortay guddoomiye hogaamin doona guddidan lacag ururinta wadada Ceergaabo. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha guddida lacag ururinta wadada Ceergaabo, Mudane Cabdi Xirsi.
Salaam iyo salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u dhaafayaa guddideennan halkan maanta isugu timi, mudaniyo marwaba. Waxaynu isugu nimi dhowr bilood baynu ibriiq ku adimaynay. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu babligarayno ama shaacino ama aynu bulshada gaadhsiino waxaynu u xil saarannahay. Arrintaas waxaan idinkula dardaarmayaa, guddiyey, arrintaa inaynu nin qof walba gobolka uu ka yimi xabadda qoriga la gashado, faydka dhiisha la yskaga dhigo. Arrintaas si cad oo daacada oo milge iyo sharaf ku jirto oo xilkasnimo ah in looga soo baxo.
Sidoo kale 12-kan xubnood oo matalayay 12-ka gobol ee wadankan Holland ayaa baaq iyo codsi waxa ay u direen shacabweynaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadankan Holland, iyagoo islamarkaana ka codsaday inay kala qayb qaataan qaaraan ururinta wadada Ceergaabo iyo Burco isku xirta. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Utrecht areadeeda, waayo magaalada Utrecht baa xoogu magac dheer, ama magaalada laydhaha Amersfoort, dadka degan ee reer Somaliland ee walaalahaya way arkayaan guddidii waddada Ceergaabo iyo Burco ee uu madaxweyneheennu amarka inagu siiyey.
Ee Friesland inay aada iyo aada uga howl qaataan hawsha iyadaa ee samafalkaa, ay ka howlgalaan oo si wanaagsan ay uga soo qayb galaan. Maanta waxaan caddaynaynaa inaanu nahay guddidii jahliyadda Somaliland ee wadada Ceeri Gaabo.
Waxa weeye Yuusuf Redirir. Waxaan deganahay Brabant, North Brabant, Eindhoven, Den Bosch ayaan deganahay. Waxaan gaar ahaan ula sii hadlayaa dadka degan Brabantiga, siiba Noordka, Den Bosch iyo Eindhoven iyo nawaaxigeeda, in ay aan ahay xubin ka mida guddiga. Waxaan ka codsanayaa inay si toosa ula shaqeeyaan guddiga.
Anigoo ka socda gobolka Gelderlandka, gaar ahaan magaalada Nijmegen, waxaan ka codsanayaa dadka gobolkayga degan lacagta inay nagu tabantaabiyaan.
Waa Axmed Siciid Cali Axmed Sugulle, wararka Horn Cable, magaalada Oost, bartamaha wadanka Holland.